Dad badan ay ku kadsoomeen. Dadka jooga dhakhtarka umniyadooda ugu weyn ma taqaana? Qofka dhakhtar ku jira waxa ugu weyn ee uu rajaynayo qofka dhakhtarka ku jira waa inuu marun kaco. Akbar umniya. Dadka inta haysataa ma ogtay? Subax intaad soo kacday ma tidhi "Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, saaka waan caafimaad qabaa"? Mise waa daily life, waa sidii dee routine-ka ahayd aad rajaynaysay inaad subaxii iska soo kacdo oo durduriso oo meelaha marmartid oo soo noqotid? Already waad rajaynaysay. Wuxuu Nebi Maxamed tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, nicmooyinka ugu waaweyn ee bini aadamku uu garan karay la'yay waxa weeyaan caafimaadka iyo waqtiga. Ninku markuu dhallinyarada yahayna waa labada ugu fiican u haysto. Ka da'da la gaadho labaduba way lumaan. Da' markaad sii jirtaba caafimaadkaagu hoos buu sii socdaa, isla markaa wakhtigaaguna wuu sii yaraadaayo waa lagula yeeshaa. Calaa'iqda iyo dadka kugu xidhan iyo mushkilaadkaad xalilaysay ayaa badanaya, markaa wax badan baana jaanis u helin. Laakiin ninku markuu dhallinyarada yahay labadaba keligii baa haystaa. Caafimaadkana inta badan mostly dhallinyaradu caafimaad qabtaa, wakhtigana waxbaba kuma xidhna, isagaa maamusha. Waxa uu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam si aynu u fahamno wakhtiga qiimihiisa, ilaa markaasaynu idaarayn karnaa, markaasaad garan kartaa maxaad ku qaban doontaa. Qiyaamaha marka la tago, su'aalaha ugu horreeya la isweydiinaya, Ilaahay hortiisaa lagu joojinaya, dhaqaaqi maysid su'aalaha inaad ka jawaabto mooyaane. Su'aalo shan ama afar riwaayadka axaadiista waa ku soo arooreen. Waxaa lagu weydiinayaa cimrigaagii iyo waxaad ku bixisay. Qiyaamaha Ilaahay hortiisa ka dhaqaaqi maysid inaad su'aashaa ka jawaabtid mooyaane. Maxaad ku qabatay cimrigaagii? Waa mar labaad waxaa lagu weydiinayaa cimriga qayb ka mid ah, war dhallinyaronimadii sidaad u gashaa lagu weydiinaya, wakhtigaad dhallinyarada ahayd. Mar saddexaad waxaa lagu weydiin xoolaha xaggay kaa soo galeen iyo xaggaad ku bixisay. Mar afraad waxaa lagu weydiin aqoontii maxaad ku qabatay, wixii Rabbi ku baray, waxaad aqoon heshay maxaad ku qabatay. Su'aalaha kani waa su'aalo qof kasta oo aadama ah sugaya in aakhire la weydiiyo. Afarta su'aalood markaa laba ka midi waa cimriga. Midi waa cimrigii oo dhan iyo noloshaadu maxay hadaf lahayd, maxaad qaban jirtay noloshii oo dhan. Midna waa cimriga qayb ka mid oo ah qaybtii aada ugu caafimaadka iyo firaaqada badnayd, waa markaad dhallinyarada ahayd. Waa qaybtii iyadoo labada nimcee dheeraadka uu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sida awgeed qofka muslimka ah mar kastoo cimriga laguu sii dheereeyabana xisaabtiisaa sii badanaysa. Awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wajaa'akum annadiir faduuquu famaa lilظaalimiina min nasiir. Ilahay wuxuu leeyahay awalam nucamirkum, war miyaanan idan cimri siinin mid waantooba inuu ku waantooba baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Nabiguna xadiidkii Bukhaari wuxuu leeyahay acdara Allahu ila mri'in akhara ajalahu xataa balaga 60 sana. Ilaahay waa u cudur daaray ninuu dib u dhigay oo ajashiisa dib looga dhigay ilaa uu 60 ka gaadhay. Yacni 60 haddaad gaadho cudurdaarna xataa heli maysid baa la leeyahay. Imaam Alxasan Albasri raxmat ullaahi calayh ayaa waxaa laga sheegaa inuu odhan jiray ya bna aadam inamaa anta ayaam kulamaa dahaba yowmun dahaba bacduk. Wareer nebi Aadamow, maalmuun baa tahay buu leeyahay. Maalin markay kaa tagtaba qayb adiga ka mida baa tagtay. Idan cimriga la sheegayo iyo waxaynu haysanno waa seconds-kaas. Seconds-ku adiga qiimo kuuma leh, laakiin nolosha marka la xisaabanayo mar buu jajabku qiimo leeyahay. Qoladan orda maxay kala dheereeyaan?
Kuwan xufta carara nine point jajab jajab, waa seconds wax ka yar ayaa qiimo u sameeyey. Idan thaniya ama second wax ka yar ayaa one lagu gala ama two lagu gala ama jaisad lagu helaa ama magac lagu yeeshaa ama kan lagu yeeshaa. Haddaba waktigu qofka bini aadamka ahi waa waktigaa, waktiga caynkaa lihi ee sidaa qiimaha u leh, ka faa'iidaysigiisu wuxuu ku xidhan yahay, bay yidhaahdaan, qiimaha waktiga inaad fahamto. Haddii qiimaha iyo ahmiyada waktigu uu leeyahay uu fahmo qofka bini aadamka ahi, waxa uu fahmayaa, garanaya sida uu uga faa'iidaysanayo. Dadka badhna xanuun buu ku noqdaa markay qiimihii waktiga garan waayaan. Wuxuu leeyahay, wax allaaliyo waxaan qabtaan garan waayo, waktiga maxaynu ku dilnaa? Haddaad dhimato, waxa Qur-aanku inoo sheegay bini aadamku inuu ku warwaraa waa maxay? Rabbi irjicuun, Ilaahw i celi. Waa kan aad imika garan la'day si aad tidhaahdo ayaa calaacalku noqon doonaa, Ilaahw wakhti yaroo dambe halaysiiyo. Hadduu markaa qofku, bay yidhahdaan, hadafku ka lumo, qiimaha wakhtigu uu ka lumo, ahmiyadiisa uu garan waayo, wakhtiga laftiisa qofka xanuun ku noqda. Walidaalika buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidkii Bukhaari: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq.